Wasaaradda haweenka ee Nagaad ayaa maanta afar u qaybisay dadkii waxyeelada ay saameynta ku yeelatay waxyeeladii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo geestooda waxaa ka tiran celiyey dadkii ay dhibaatadu saamaysay, haweenkii ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Ragga qaar waxaa ka baxay, waa ogtihiin, guryihii baa baxay, hantidii baa ka baxday. Dadkii suuqa ku hareerahaysa ku xoogsanayeyna, dee dadkii ay wax ka iibinayeen, dadkaa hantidu ka gubatay bay ahaayeen iyo intii wax ka iibsanaysay. Markaa baahidu way ballaadhan tahay, intanun kuma koobna. Ilaaha Raxmaane casiisi isagoo haynoo tayasiira, isagaa casiisi.
Dee dawladda iyo dalkayaga unbaanu ka sugaynaa. Haddaanu waddankayaga u dhalanay, ummaddaa la caawinaya, wax la siinaya unbaanu ka mid nahay. Aynu gacanta hoosaysanno, dadkaa la wada siinaya, la caawinaya unbaan annaguna ka mid nahay.
Gabagabadii, mas-uul ka tirsan ururka haweenka ee Nagaad ayaa sheegay inay dadkan aan weli la qorin ay iyagu wax inay caawin doonaan, islamarkaana wax la qaban doonaan urur Nagaad ahaan.
Waxaanu joognaa suuqii weynaa ee Waaheen ama suuqii Shiraaqle la odhan jiray ee dee masiibadu ku dhacday. Waxa weeyaan, wixii Ilaahay keenaa waa qadarka Rabbi oo waa lagu xamdiyaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu intii wax kaga gubteen iyo inteenna kaleba qalbiga inooga masaxo, Cawil khayr qabo kale ina siiyo ayaan Rab Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan, halkan waxaa fadhiya dumarkii ahaa danyarta ee aan diiwaan gashanayn. Waxa weeyaan, sariibadda ama suuqa dee dadka deganaa wax way qoran yihiinoo guddiyo iyo hawlay leeyihiin. Waxna waxa weeyaan dumarka danyarta ah ee bacadyaalka ah ee aan qornaynan Alla mooye aadama u maqnayn. Waxaannu rabnaa annagu dumarkaa danyarta ah ee aan qoraalka lahayn inaannu caawinno oo aannu wax u qabanno oonu wax la qabanno oo aannu noqonno gacmahooday ku tashanayeenee midig iyo bidixba aanu wax kula qabanno aanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu inugu asturo oo ummaddii halkaa ku caydhowday ee shalay iyagoo ahaa tujaar maanta noqday faqiirka noqday, inuu Ilaahay Raxmaanka Cawil khayr qabo ugu bedelo, si cadaalada oo wanaagsanna Rabbigu aynu wax ugu qaybino, aynu u siino dadkeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan, ha warwarina hooyo, dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo ummadihiinnii baa dhex joogtaan. Annagu ka dallad ahaan Nagaadna dadka aanu ku tashanayneenu u talinayneenu doonayna inaanu wax la qabannaa waa danyartiinna masaakiinta ah ee suuqa wadhan ee bacadyaalka ah.